Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 12-kii 45 daqiiqo. Waa xilligii aan idiin baahinaynay mid ka mid a sheekooyinkii xiisaha gaarka lahaa ee ku aadanaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xalay aagga Miranaayo, gaar ahaan hoyga Villa Farmaajo, waxaa ka dhacday sheeko gaar u leh xiisaha ama safarka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Duqii hore ee caasimadda, gaar ahaan Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu si gaara Madaxweyne Farmaajo ugu taageeray hub iyo gaadiid fara badan oo ku dhowaad 9 ka mid a gaadiidka qoryaha culus ay ku xiran yihiin. Waxa uu xalay geeyey hoyga Miranaayo uu ka degi rabo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa maxay saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhexaysa labada nin, gaar ahaan duqii hore ee caasimadda iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya? Si aan kuugu soo gudbiyo sheekadan, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto kuna soo biirto kanaalkan. Iyadoo oo toddobaad kadib la filayo in magaalada Muqdisho uu soo gaaro Madaxweyne Farmaajo, sida ay shaaciyeen xubnaha guddiga ololaha ama kambeenka ee Madaxweyne Farmaajo, waxaa xalay hoyga Miranaayo uu ka degi rabo Madaxweyne Farmaajo gaaray ku dhowaad 9 ka mid a gaadiidka ay ku xiran yihiin qoryaha qeybtooda ay dorondooriga u dhacaan iyo sidoo kale ciidamo awood fara badan leh oo ka mid a militariga Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ka socdeen garabka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish. Waxa uu ka mid yahay ragga sida gaarka ah loogu tiiriyo in cilaaqaad uu kala dhexeeyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gaadiidkan ayaa la sheegay in loogu talagalay soo dhoweynta iyo qabanqaabada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminka ay ka socoto aagga Miranaayo, halkaas oo si gaara loogu diyaariyey hooy loogu talagalay in madaxweynaha uu dego, islamarkaana laga maamulo kambeenka iyo ololaha doorashada ee Madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in go-aankan uu qaatay ka hor inta uusan madaxweynuhu soo gaarin caasimadda, maadaama saraakiil iyo xubno dowladda ka tirsan ay dhankoodu sheegeen inay iyaguna diyaar yihiin, islamarkaana ay la garab istaagayaan Madaxweyne Farmaajo in ay ku soo dhoweeyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gaadiidkan oo u badan gaadiidka ay Soomaalida u taqaano Cabdibilaha, islamarkaana ay ku xiran yihiin qoryaha dhashiikaha la yidhaahdo iyo sidoo kale qoryo kale oo loogu talagalay inay ciidamada adeegsadaan, ayaa xalay la geeyey hoygaas si loogu taageero soo dhoweynta, islamarkaana loo sugo amniga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorshaha waxa uu ahaa in 2da bisha Nofembar uu yimaado Muqdisho, balse xubnaha guddiga waxay shaaciyeen in dib u dhac uu ku yimid safarka madaxweynaha sababo la xiriira inuu kulamo la qaadanayo madaxda Afrika iyo sidoo kale hogaamiyaal ka mid ah hogaamiyaasha Afrika, gaar ahaan kuwa soo maamulay qaaradda. Waxaa sidoo kale safarka dib u dhaca sababaha ay sheegeen guddiga doorashada ay sheegeen in sababaha keenay ay qayb ka tahay madaxweynaha weli aanu kasoo dhammaan magaalada Dooxa, kadib markii saddexdii habeen ee lasoo dhaafay kulamo uu la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaas oo ugu horeeyo amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, oo kala xaajooday hanaanka madaxweynaha loo sagootinayo, iyadoo Amiir Tamiimna horey uu shaaciyey Madaxweyne Farmaajo uu gelbinayo, islamarkaana diyaarad military loo qorsheeyey inay raacdo diyaaradda gaarka ah ee madaxweynaha ka dejinaysa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xalay marka ay tageen gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale ciidamada la sheegay inay ka socdeen garabka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir aagga Miranaayo, waxaa dadka deegaanka ay xaqiijiyeen inay dareemeen jawi kale oo ah dhaqdhaqaaqyo ciidan. Taas waxay ka dhigan tahay in amniga madaxweynaha lasii adkeeyo oo diyaar garow ay muujiyaan xubnaha kaambeenka iyo guddiga farsamada ee qaabilsan in madaxweynaha uu dalka kusoo laabto. Hanaan aan caadi ahayn ayaa loo qabanqaabinayaa soo dhoweynta madaxweynaha marka uu yimaado garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo inuu dego aaggaas waxay ka dhignaan doontaa in madaxweynuhu uu jiho kale oo siyaasadeed ka bilaabayo aagga la sheegay inay ahayd meeshii ugu cusleed ee siyaasadiisa wiiqaysay intii uu talada hayay. Balse waxaa la sheegay in si gaar ah ay markan taageero ugu muujinayaan xubno ka mid ah dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish iyo saraakiil ka mid ah militariga Soomaaliya. Xubnaha sida gaarka ah madaxweynaha u taageeray waxaa ka mid ah sanataro la sheegay, kuwaas oo hadda si gaar ah aan uga soo muuqan warbaahinta ama saaxada, laakiin ku jira ololaha iyo soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aaggaas waxaa la isla gartay inuu yahay meel istraatiiji ah oo kaambeenka ama ololaha madaxweynaha laga maamuli doono.
Guddiga ku jira waxay xaqiijiyeen in muddo 7 cisho oo maaniya loo qabtay in safarka lagu soo gabagabeeyo oo madaxweynaha si diiran loogu soo dhoweeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay noqon doontaa soo dhoweyntii ugu ballaarneed ee laga shido caasimadda oo loo sameeyo hogaamiye ruuxi ah oo talada soo qabtay, islamarkaana soo maamulay nidaam dowladnimo oo ku dhisnaa wadar ogol iyo in bulshada la dhegeysto. Farmaajo waxaa loo arkaa siyaasiga keliya ee haysta fursad uu mar kale kusoo noqon karo marka laga tago Madaxweyne Xasan oo si aan nidaam ahayn kusoo laabtay marka ay la fiiriyo hanaankii doorashada lagu maamulay ee hangarka Afisioni. Madaxweyne Farmaajo haddii labada dhinacba la aado, waxay qabaan dadka ishaafalateeya siyaasadda inuu soo bixi karo doorashada baarlamaaniga ah ee dadban ee hangarka Afisioni iyo midda qof iyo cod haddiiba ay dhacdo oo guddiga doorashadu ay qaabeeyaan. Inkastoo lagu heshiiyey in lagu laabto nidaamkii hore ee doorashada dadban, haddana waxaa jirta fursad kale oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uga banaan shacbiyadda dalka, oo ah inuu noqonayo qofka ugu muhiimsan ee heli doona taageerada iyo codadka ugu badan ee Soomaalida. Maxaa lagu xasuustaa Madaxweyne Farmaajo? Dadka Soomaaliyeed waxay aada u xasuustaan sida uu dalkan ugu adeegay dhowr xilli ama dhowr waqti oo kala duwan oo u soo adeegay. Xilligii uu ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ahaa safiir ku-xigeen waxay ahayd bilowgii siyaasaddiisa iyo halkii uu kasoo bilaabay inuu u adeego dadweynaha ama dadka Soomaaliyeed. Isaga oo dalka ka maqan ayuu matalo rasmiya u noqday qarankiisa. Marna waa markii doorasho uu ku guuleystay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, si gaar ah loo soo xulay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo ra-iisul wasaare dowladdii Shariif, taasoo keentay in dadka Soomaaliyeed markii ugu horeysay ay maqlaan codka ama magaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu dhisay xilligaasi xukuumaddii ugu muhiimsaneed ee Tayo oo ay kasoo muuqdeen xubno si gaara saameyn ugu leh siyaasadda Soomaaliya ilaa maanta. Xukuumaddaasi waxay ahayd tii ugu waxqabadka weyneed xilligii dowladdii Shariif, waxaana ay wax weyn ka qabatay dhibaatooyinkii amni iyo abaarihii dalka ka jiray oo ahaa waqti adag oo ay dadka Soomaaliyeed wajahayeen. Farmaajo markaas ayuu dadka Soomaaliyeed magaciisa si gaar ah ugu soo laalaabtay, waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey uu Farmaajo uu ku laabtay magaaladii uu ka shaqaynayey ama uu ku noolaa dhowrkii sano ee Buffalo ee gobolka New York. Waxaana mar kale uu helay fursad uu Soomaalida ugu adeego oo ahayd sanadkii 2017, 8-dii Febraayo, doorasho ka dhacday hangarka Afisioni ayuu ku soo baxay si dimuquraadiyad leh. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka caasimadda ayaa habeenkaa isugu soo baxay, kuwaasoo si gaara ugu riyaaqay doorashada uu ku soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ku dhowaad 5 sano oo uu qarannimada Soomaaliya ka shaqaynayey, waxa uu si gaara u dhisay nidaam diblomaasiyadeed iyo ciidan qaran oo midaysan oo dalku uu yeesho. Dhinaca diblomaasiyadda marka laga tago, kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada danta guud ayaa wax laga qabtay. Waxaa la soo nooleeyey xarumihii ugu muhiimsanaa oo uu dalku lahaa ama qaranka lahaa, kuwaas oo ilaa maanta si gaar ah loogu adeego dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo waxaa loo arkaa siyaasiga keliya ee aan dalka ka adeegan laakiin u adeegay bulshada, waana siyaasi aan lagu tuhmin musuq maasuq marka ay timaado sida ay hadda wax ku socdaan. Intii uu ku noolaa hadda uu joogay magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village ee magaaladaasi ee qoyska Amiir Tamiim ay madaxweynaha ku maamuuseen, waxa uu la socday marxaladaha siyaasadeed iyo xaaladaha hubanti la-aanta ah ee dalka, wuxuuna dhowr jeer ka dhiidhiyey tacadiyada iyo xadgudubyada ay dowladda hadda arrimisa ay kula kacday dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa birmageedada ah ee degnaa xarumaha dowladda. Tallaabooyinkaas waxaa Madaxweyne Farmaajo u arkaa kuwa wiiqaya dowladnimadii lasoo unkayey. Muddo ku dhowaad dhowr iyo 30 sano ah oo dalka uu ku jiray dowlad la-aan ayaa waxaa dalka saameyn ku yeeshay jabhadihii iyo dagaaladii dalka ka socday, kuwaas oo keenay in dowladnimadii Soomaaliya ay meesha ka baxdo. Farmaajo waxa ay dad badan u arkaan inuu soo nooleeyey waxaasi oo idil oo ahaa nuxurkii dowladnimada, iyada oo haykalkii dowladnimada Soomaaliyana ay soo laabatay kadib markii uu Soomaalida ku matalay fagaarayaal caalami ah oo looga arinsanayey sida ay Soomaaliya fursad weyn ugu tahay caalamka, Afrika iyo qaaradaha kale ee adduunyada, iyo sida ay dadka Soomaaliyeed uga baxeen dhibtii ay dhowr iyo 30 sano ku jireen kadib markii uu noqday matalo dhab ah. Dhinaca dhaqaalaha ayaa wax weyn laga qabtay, taasoo abuurtay fursado kale oo dalka ay maalgashi ku sameeyaan qurba joogtii dalka isaga carartay iyo dad kale oo aan Soomaali ahayn.
Diblomaasiyadda, dhinaca diblomaasiyadda oo caalamka Soomaaliya ay ka gaabaysay 30 sano, waxaa loo arkaa fursaddii ugu weyneed waxaa abuuray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ahaayeen waxyaabaha hortaminta u leh in caalamka lala falgalo. Diblomaasiyiin dalka gudihiisa wax ku baratay iyo kuwo kale oo shaqaale ah ayaa caalamka loo diray si ay Soomaaliya u matalaan. Dhinahaasoo idil waxa ay dadka Soomaaliyeed xasuusinayaan waxqabadyada iyo adeegyada ugu muhiimsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si gaar ah u qabtay. La soco sheekooyinka aan diiradda ku saari doono toddobaadyadan idil safarka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse xubnaha guddiga doorashada iyo xubnaha kambeenka waxay si gaar ah u sheegeen in madaxweynaha safarkiisa uu qaadanayo ku dhowaad 7 cisho oo maani ah si loo xaqiijiyo hanaanka iyo qaabka uu ku imaanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xarumaha hadda ololaha ay ka socdaan waxaa ugu ballaaran ama ugu weyn xarunta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xarunta Nairobi iyo dhowr xarumood oo kale oo ku yaala qaaradaha kale ee caalamka, kuwaasoo si gaar ah hadda u wada qabanqaabada iyo soo dhoweynta hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhawaada, saaxiib.